Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu doorka roon.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Beledweyne.
Qaraxyo kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo faahfaahin dheeraad ay kasoo baxayaan.
Ciidamada deegaanka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano u dhexeeya Halgan iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Magaalada Muqdisho oo lagu xarig jaray dhismaha laami cusub oo isku xira wadooyinka Jenaraal Daa'uud iyo Suuq Bacaad ee caasimadda.
Maamulka Galmudug oo baaq ka soo saaray xiisad ka taagneed galbeedka gobolka Mudug.
Dowladda Itoobiya oo walaac xoogan ka muujisay iskaashiga difaac ee dalalka Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan si rasmi ah u dhaqangeli doona.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhur ee maanta.
Liibiya oo sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay ragga afduub ahaan loo haystay, sidoo kale la burburiyey xarumihii dadkaas lagu hayay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdani ay ku beegan tahay 1da Agoosta sanada 2024. Waxaad soo maqasheen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Yaasiin Al Axmed iyo Sahre Gabre ayaana duhurnimada maanta idin warama doono.
Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan bar kontarool oo xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ku taala, halkaas oo la sheegay in lagu dilay Allah u naxariistay Cabdiweli Shiine oo ka mid ahaa dadka dhalinyarada ah ee sida weyn looga garanayay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, marar kala duwanna kasoo qayb noqday ciidamada ammaanka. Ilo kala duwan oo ku sugan goobta uu dilka ka dhacay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in muran uu soo kala dhex galay askariga iyo sidoo kale ee marxuumka. Markaasi ugu dambeyn askarigan la sheegay inuu markaasi ku dileen xaafadda Howlwadaag oo ka tirsan magaalada Beledweyne, rasaas lagu furay in uu geeriyooday. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo sidoo kale maamulka magaalada Beledweyne oo ay kaga hadlayaan dilka Beledweyne lagu geystay Cabdiweli Shiine oo ka mid noqonaya dilalka muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, inkastoo hoos ay u dhaceen dilalka iyo dhaca iyo falalka amni darre ee magaalada ka jiray dhowrka cisho ee ugu dambeysay. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe.
Ciidamada deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano u dhexeeya Halgan iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa dhammaystiray warkaan.
Isbahaysi militari u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa ka soconaya geeska Afrika, taasi oo dowladda Itoobiya si gaara uga caraysiiya, waxaana jira walaac xoogana oo laga qabo iskaashigani inuu noqdo mid ka badan dagaalka afka ah. Xiisadan ayaana sare usii kacday ka gadaal marka toddobaadkii hore laba diyaaradood oo nooca militariga oo laga leeyahay dalkaasi Masar ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona u muuqday bilowga heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhigiisa dalkaasi Masar kula soo galay magaalada Qaahira bishiina dhaaftay Augosta bilowgeedii. Qorshahani ayaana ah ilaa iyo 5,000 oo askari oo Masaari ah inay ku biiraan howlgalka cusub ee Midowda Afrika Ee sanadkani soo socda bilaabanaya, ayadoona wararku intaasi ay kusii darayaan in 5000 oo kale oo askari oo Masaariyan ah ay soo geli doonaan dalka. Dowladda Itoobiya ayaana waxa ay ku doodeysaa inay tahay dowladda ugu horeysa ee sida weyn u caawisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana caawisay dowladda dagaalka ay kula jirto kooxda ururka Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaana si weyn xilligan waxay u diidan tahay in ciidamo Masaariya ay soo galaan gudaha Soomaaliya, waxa ayna sheegtay inay ciidamadaasi ay qalqal ay ka abuuri doonaan guud ahaanba geeska Afrika. Heshiiskani hadalhaynta weyn ka dhaliya gudaha dalka Itoobiya ayaana waxa uu imaanayaa xilli dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka dhexeeyo khilaaf aada u xoogan, midkaasi oo soo bilowday ka gadal 1dii bishii January ee sanadkan, markii Itoobiya heshiis ay la gashay dhinaca badda ah maamulka Somaliland, iyadoona midaasi dowladda Soomaaliya ay si weyn ay uga carootay. Ciidamadan aadka u faraha badan ee dalka Masar ka imaanaya soo gelayana gudaha Soomaaliya ayayna dowladda Itoobiya haatan waxay u aragtaa mid khatar ku ah amnigeeda iyo guud ahaanba geeska Afrika.
Raalli hada dhegeystayaal, faahfaahinta aad maqasheen waxay ahayd dowladda Itoobiya iyo sidoo kale walaaca ay ka muujinayso iskaashiga difaac ee dalalka Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Cabdixakiin Xasan Cali oo Muqdisho kasoo warramana aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maamulka Galmudug ayaa baaq deg deg ah waxa uu u diray maleeshiyaad isku horfadhiya qeybo ka tirsan waa galbeedka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cosoble ayaa soo jeedinaya.
Mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqa ka dhacday miyiga galbeed ee gobolka Mudug, halkaasoo lagu dilay nin dhalinyaro ah oo xoolo dhaqato ahaa. Deegaanada galbeedka gobolka Mudug ayaa waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa dad xoolo dhaqato ah ee kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka hadlay xiisada ka taagan galbeedka gobolka Mudug, isagoona ugu baaqay dadka reer miyiga ah inay joojiyaan xiisada u dhexeyso. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa baaq nabadeed u diray waxgaradka, odayaasha iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Galmudug inay kaalin ka qaataan daminta xiisada u dhexeyso dadka wadadega galbeedka gobolka Mudug. Colaadahan ayaana ahaa kuwo muddo soo jiitamaya u dhexeeyo dadka degan deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland ayaana sidoo kaleeto isku dayo badan oo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan colaadahaasi, balse marar badan oo saan oo kale ay u dhexgaleen ayaa waxaa soo cusboonaaday colaadahani.
Dhismaha laamiga cusub ee isku xira wadooyinka Jenaraal Daa'uud iyo Suuq Bacaad ayaa maanta xarigga laga jaray. Mustafa Cali Cadoow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray waddo cusub oo laami ah, taasoo laga hirgeliyey degmada Yaaqshiid iskuna xirta wadada Jenaraal Daa'uud ilaa Dahabshiil Suuq Bacaad. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in qorshaha isku tashiga dhismaha kaabayaasha wadooyinka uu qeyb weyn uu ka qaatay soo celinta bilicda, kobaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka bulshada, isagoona ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qeyb qaataan barnaamijka dalkaaga ku dhis $1 oo laga hirgeliyay caasimadda.
Waddadan markaan dhagax dhigaynay oo aan gabdhaha la dardaarman lahay albaabada garaaca ee dalkaa ku dhisa $1 keena ee waddadan idoo laamiya narka dhaqsi maanta uu guurigaan leeyahay hambalyo. Marka xataa gurigii ku yiilay waxaad moodaa in hadda lasoo wada qurxaadeede, qurux ayaa ka wada muuqata. Marka waddada laamiga markaad dhisato waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa quruxdii beledka, waa quruxdii xaafadda, marka waa quruxdii dadka markaas meeshaas degan. Quruxda waxaa u koow ka ah waa waddo. Qofkii ganacsi ku leh, qofkii guri ku leh, qofkii kababaalashaayo, qofkii maaragtay shaah karsanaayo, markaad waddada ay tahay laami suuqay yeelanaysaa. Laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayga keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddadu u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan galayna waa waddo cusub, waddo horu jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horeyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambali, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo galweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin.
Qoladaasna iska celisiinaa laydinkanaa tidhaahdiin, annagaa dhisanay gabay uma rabna naga dhaqaajinaa tidhaahdiin. Waxaa arki doontiin qolo isku dayi doonta marshabiyadiga inay boosaneer ka qotaan, kadibna laamiga ay soo galaan, ayaduna iska dhicisiinaa laydinka rabaa. Waddada marka aan ilaashano nadaafadeeda, ha ku jiidin Cabdixafiid, hadda jidka waa sii dhaawacmaa, dhagax gacanta ku qaad. Marka sidaas loo ilaaliyo, sidaad u ilaalinaysa muraayadda gurigaaga ku jirto kale waddadu ilaashada.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeeyey warbixintii Mustaf Cali Cadow. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, magaalada Beledxaawo oo ka tirsan gobolka Gado, laba qarax oo nooca la-aasa ah ayaa waxay ka dhaceen maqaayad lagu magacaabo F Aakhiro oo ku taala xaafadda Farjan oo ka tirsan degmada Beledxaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Inta la xaqiijiyay, dad u badnaa askar ayaa ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Qaraxa koowaad ayaa markii uu dhacay dadka ayaa bilaabay inay u gurmadaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Xilliga ay socotay gurmashada ayaa mar kale waxaa dhacay qarax kale. Dadka ku waxyeeloobay waxaa ka mid ah qaar ka mid ah shacabkii halkaasi gurmudka u yimid. Laamaha ammaanka iyo saraakiisha caafimaadkuba waxa ay sheegeen in hadda lala tacaalayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi, islamarkaana faahfaahin ay dib ka bixin doonaan.
Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyay deegaano u dhexeeya Halgan iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa soo jeedinaya warkaan.
Ciidamada deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan oo ay qaadeen waxa ay kula wareegeen fariisimo kooxda ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan macawisleyda ayaana waxay la wareegeen guud ahaanba gacan ku haynta tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Halgan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankani ayaana waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka tan iyo inta ay Al-Shabaab ay ka saarayaan guud ahaanba deegaanadaasi oo mararka qaar ay dhuumaalaysi ay ku imaan jireen. Waana kuwan qaar ka mid ah saraakiisha warbaahinta la hadlalaya.
Difaacyadii aad ka bixideen nimankii cadowga ahay.
Fiican oo arkaysin cadowgii baa ka saaray ummadda dhibaataynay. Waxaan u rajayn insha Allah waddanka meel kastay ka joogaan in saan ugu xureeyo.
In badan dadka ay ku waxyeelay jirtay. Alxamdulilaah, berga mugga qurunkoodii webiga aa laga buutiyey.
Anaga saas baan difaacyadii uga saar, waa kaas raggi baa ku jiro, raggi soo raggii ku jiro difaacyi waa kaas. Marka sidaas baa cadowga uga saari doonaa durka insha Allahu. Cid allaale ciddii cadowgaas waa u tagta liiri oo wax ka goobaydo nabadaa idiga raadinaynaa kaalaya xabta baan ka goy doonaa.
Difaacyadii aad ka bixideen nimankii cadowga ahay. Annagu waxaan maqalnay jimcadii hore inay soo fuushteen aan maqalnay. Saakay waa tagnay, difaacyadoodii aan tagnay, waa kalaynaa ilaa hadda waa kalaynaa. Rajabtayna markay maqleen carareena iyo xalay ka howleeleena ama kalama naqaan. Waxaan idiin sheegaynaa marka nin walba saanaa laga rabaa. Nin kasta oo meeshaan degan oo haddii ilaahay ciidanka deegaanka ah, nin walba inuu difaaca soo taabtaasaa laga rabaa. Waxaan idiin sheegaynaa nin walba ha doonto jannada meeshaan taal, ha soo doonto difaaca hore, nin walba ha soo taabto. Ninkaan soo taabano waxaan u malaynaya ciidanka waa qayaana. Wasalaamu calaykum.
Haddii ilaah ku diidinay in badan dadka ay ku waxyeelay jirtay. Alxamdulilaah, berga mugga qurunkoodii webiga aa laga buutiyey. Marka alxamdulilah, waxaan u sheega dadka nin kastoo haddii ilaah ku diidin ou dhibaaho cadowgaas meesha fadhiyaaho meesha joogna waa u jeediyaa, hanaga daba yimaado. Wabilaahi tawfiiq.
Difaacan oo arkaysin cadowgii baa ka saaray ummadda dhibaataynay. Waxaan u rajayn insha Allah waddanka meel kastay ka joogaan in saan ugu xureeyo, meel alla meeshay tagaan oo ugu daba tegi doonaa.
Jirno qolada khawaarijta marka waxuu sheegaa meel kastay difaac ku leeyihiin ina saan uga bixi doonno oo uga saari doonno. Sidaasaan hadduu leerahaan qorshahaynu yahay mid aan ka noqonayn ama mid ka hargeli doonana ma ahan.
Halka warkaas duhur aad ka dhageysanaysaan dhegeystayaal waa Hiiraan Weyn. Qodobada gudaha ayaa soo dhageysateen, dibadda intaan aadin kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Waxaynu eegi doonaa kulamadii kala duwanaa ee laga ciyaaray qaaradda Yurub. Arsenal taaka ayaa loo dhigay oo Brighton Hove Albion ayay la gashay barbardhaca gool iyo goola. Declan Rice ayaa waxa uu casaan ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Brentfordna waxay ka badisay Southampton oo 3 gool iyo gool ay ku dhaaftay, halka Bournemouthna 3 gool iyo 2 gool ay ku dhaaftay kooxda kubadda cagta ee Everton. Ipswich Town iyo sidoo kale Fulhamna gool iyo gool ay ku kala baxeen, halka Aston Villana 2 gool iyo gool looga badiyay oo Villa ayaa ka badisay oo Leicester ayaa laga badiyey. Nottingham Forestna waxay gool iyo gool la gashay Wolverhampton Wanderers. Manchester City waxay 3 gool iyo gool ku dhaaftay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Barcelona xalay 7 gool ayay ku badisay iyo 0 Real Valladolid ayay kaga badisay. Atletico de Madridna gool iyo waxba waxay kaga badisay kooxda kubadda cagta Atletico lagu magacaabo. Espanyol 2 gool iyo gool waxay ku dhaaftay kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano. Dhinacaas Talyaaniga waxaa ugu weynaa Empoli iyo Bologna gool iyo gool, Lecce iyo Cagliari gool iyo waxba Lecce ku badisay. Milan waa barbardhac ay la gashay kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Lazio, halka Napolina Parma ay la gashay 2 gool iyo gool. Caawila galabta kulmo kale ayaa jiri doona 9 saac bar maanta waxaa la daawan doona Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Crystal Palace, halka Newcastle iyo Tottenham la daawan doono isla xilligaas oo kale. Kulanka ugu adag waa Arsenal iyo Liverpool oo aan tabin doono galabta hadduu Alla idmo, maqribkii 12-ka ciyaarta soo geli doontaa, laakiin xilliga cashirka uu soo geli doono waan ka bixi doonaa, dib waxaan ugu soo laaban doonaa marka cashirku dhamaado hadduu Alla idmo. La Ligana Real Madrid 4 saac bar Real Betis ayay la balansan tahay. Waxyaabahaas ugu weynaa dhanka ciyaaraha. Nabadgelyo.
Silva. Rooney. Gerrard.
Dowladda Liibiya ayaa sheegtay Sabdigii inay burburisay shabakad dadka tahriibisa oo ka dhisneyd dhinaca koonfureed ee dalkaasi Liibiya, iyadoona la soo xiray xubno ka tirsan kooxdaasi, sida uu bayaankani soo dhigay bogga Facebook ah uu leeyahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalka Liibiya. Ciidamadani ayaa xiray mid ka mid ah hogaamiyaasha shabakadani magafayaasha ah iyo 10 kaleeto oo lagu eedeeyey dil, xarig sharci darro ah iyo jirdil iyo kufsi loo geystay muhaajiriin, sida lagu xaqiijiyey bayaanka. Baaritaankani ee dowladda Liibiya sheegtay inay sameysay ayaa muujiyey in kooxdani ay dhibaatooyin iskugu jira xarig qasab ah, jirdil, baad ay u geysteen muhaajiriin gaaraysa 1300. Dadkani ayayna u xirteen sife ay ugu qaataan lacaga baad ah si loo sii daayo.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa nageynta. Ciddii uu sheegay hiiraanweyn.net ama .com ay dib uga heli karaan. Ood ku mahadsantihiin dhegeysiga warkan. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.